Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waa idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, dowladda uu hadda loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii horena madaxweyne u soo noqday, haddaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaannu kula talinaynaa wixii uu ka maalay, uu ka fahmay ee mugdiga ka galay oo dhan inuu haddeer ayagiina daaweeyo, isla markaasna sharafta iyo karaamada iyo qabka ummadda Soomaaliyeed uu kor u qaado meel kastaba, si kastaba. Magaxuma reer NFD inaysan ku dhicin, Soomaali Galbeed inaysan ku dhicin, Jabuuti inaysan ku dhicin, Waqooyi inaysan ku dhicin, Koonfur inaysan ku dhicin, gudo iyo dibadna ceebta laga ilaaliyo nin kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaa weeye dadka ilaalinaya, dadka xilka loo dhiibayo kala duwan ee dowladda waa inay ahaadaan dad ku sifoobay ururinta, midaynta, isku xidhidda danaha Soomaaliyeed oo dhan. Mar walbana waxaa loo eegayaa Soomaalinimadiisa iyo waxqabadkiisa, ee qabiil ma loo eegayo. Qof waxgarad ah oo fiican, diintana ku wanaagsan, maamulkana ku wanaagsan ayaa la qiimaynayaa. Intii haddeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gacanta ku hayay ee maamulkiisa ahaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii fiicnaa, dadkii qiimaha lahaa, dadkii toosiyey dowladnimada, sadar muuqdaa su'aal ka dhan baa la yidhiye, waa in ayaga mar walbaba, ilaa waa Soomaaliye, la yidhaahdaa sidiinnii aad u waddeen u wada, waa wanaagsan tihiine, waana lagu bogaadiyaa qofka. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Albakhiil caduwullah, bakhiilku waa cadowga Ilaahay. Taa markaan halkaas aan uga baxo, qodobka labaad, cadowga Soomaaliyeed nooc walbaba ha ahaadeen ee caanka ah ee lala wada socdo, adduunkao dhan la socdo, waa hadday tahay Kenya, waa hadday tahay Imaaraadka, waa hadday tahay wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda wax u dhimaya, dunjileecii iyo hogashadii iyo isliididdii iyo qarankii Soomaaliyeed magacoodii iyo milgahoodii lagu cayaaray shacabka Soomaaliyeed ka ilaali. Yaysan kugu soo roorin oy dhihin shalay baad wax uga barateene, maantana dariiqii u mara. Ha ka yeelin, waayo qaladka kaaga yimid waad aragtay. Dabaan kulaylkiisa la aragna dambaskiisa lagama leexdaa la yidhi. Yaana laguu keenin nidaamkii dawacada, waayo dawacada meeshay macal idaad uga baratay macaluul ugu dhimataa baa la yidhi.
Yaysan waxba kaa helin, macaluulaha u dhinteen. Dekadahayaga, ayraboorradayada, hantidayada ummadda Soomaaliyeed baana iskale, waana dhaxalkii awlaadda kale ee soo socota. Ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, u ilaaliya dalka iyagu ay iska leeyihiin. Yaan lagula imaanin shaqadii shilinta la yidhi shilinay xaggee kuumac, markaasay waxay tidhi gollongollonka meelaha laalaabka oo jiljilicsan ayaan ka galaa xoolaha. Jileec iska dhaaf, Soomaali baa tahay, Ilaahay baa xilkan kuu gartay, si kastaba ku hel. Baarlamaankaanna sida qalloocan u yimid, sida khayaanadaa u yimid, sida labkaa u yimid, anigana runta aan sheega ee aan sheegay inaanan u aqoonsanayn baarlamaan, waayo waxaan diin islaameedna lagu soo xulin, wadaninimona lagu soo xulin, ee wax dadban lagu keenay. Dee wax qalloocan waa wax qalloocan, mana loo baahnayn sidaas inaan yeello, waayo dad islaanaan ahayn. Waxaa loo baahnaa dad wax kala garanaya oo fiican oo meel walba ku wanaagsan in loo dhiibo baarlamaanka. Waayo xildhibaan baa la yidhi waa qofuu xilku dhibaayo, qof munaafaqa, qof u yimid hunguri, qof u yimid oo Ilaahay kutubkiisii uu ku dhaartay ay ka weyn tahay lacagta uu qaadanayo, waa munaafaq. Nebigeennana muxuu yidhi? Idaa xadasa kadaba, waa calaamooyinka lagu yaqaano. Wa idaa utmina khaana, haddii la aaminana waa khayaanaa. Wa idaa owcada akhlafa, haddii lala ballamana waa u khilaafaa. Waa calaamata munaafaqa lagu yaqaano. Saddexdaasaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ku sheegay. Sida baarlamaanka Puntland aan u idhi wax ay yihiin ma leh, midka Xamar joogana wax ay yihiin ma laha. Waayo arrin maamul oo dhan, arrin dowladnimo, arrin qarannimo kuwii loo soo joojin lahaa ma aha. Waxaana ugu horreeya, waxaana ugu weyn waxa weeye Shiikh Aadan Madoobe. Taasna halkaa markaan uga baxo, waxaan kuu sheegayaa saan markii horeba kuugu sheegay, Xasan Sheikh Maxamuudow, hillaac kici, onkod ha diryaamo, isbeddel ayaan kaa rajaynaynaa. Maaliyadda kor u qaad oo weyne, ha noqonin nin ceeb keena. Soomaaliduna waxay tidhahdaa far bugtaa fara ka dheer. Ha noqonin far bugta, wixii lagugu sheegayey iska dhaqdhaq meel walbaba. Waxaa dhici karaysa arrimo kadisa inay kugu yimaadaan siday markii horeba kugu imaanayeen. Arrimaha waxaa lagala xaajoodaa, waxaa lagala hadlaa culimaa'udiinka ummadda Soomaaliyeed. Arrin qaran markaad gelayso, culimmadana ka ra'yi qaado, waxgaradka ummadda Soomaaliyeedna ka ra'yi qaado. Adoo buuxa oo wax walbaba qortay oo wax walbaba kuu dhigan yihiin oo wax walbaba laga soo baaraandegay, ninkaad la shirayso la shir, go'aanka ummadda Soomaaliyeed u danana la gaar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn cidna ha la gaarin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa bakayle intuu bur ku jiro ayuu bur kale daydaydaa, meeluu ku ammaan helayo oo kale ayuu fiiriyaa.
Marka madaxweynaan ahay, waa iska rooraa, dadaan heshiis la gelaa, dadaan saa la yeelaa, maya. Taladaan la rugin waa lagu rafaadaa. Waxba kaama hakranayo, walaalkaa baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Magac baan kuu rabaa, haybad baan kuu rabaa, waayo markaa adigu fiican tahay baan fiicnahay. Haddaad xumaato waa i dhibaysaa. Ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarna way dhibaysaa. Ishuf oo ishaadi. Waxaan u sheegayaa dhammaan gabdhaha iyo wiilasha, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, ee Soomaaliyeed ee warbaahinta fidinaya, aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin. Ballan waxaad ku qaadeen mar walbaba qaranka inaad la socotaan. La socda mar walbaba, wixii uu wanaag suubiyo bannaanka soo dhiga, wixii xumaata yimaada toosiya, oo waxaad tidhahdaan halkaas saasaad u qaladay. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad ka mid tihiin ummadda Nebi Maxamedey, ummadihii la keenay ummaddii ugu wanaagsanayd. Waxa xunna waa iska reebtaan, waxa fiicanna waa isfartaan. Marka waxaan ini leeyahay, wanaaggana u sheega, meeshii qallooc ka jirana war halkaa toosi ha la yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax allaale wixii horay u dhacay asagaa ku filan, asagaa og. Waxa hadda joogana Ilaahay idankii waxaannu jecel lahay wax wanaagsan oo fiican inuu suubiyo. Ciidamadana arrimaheeda gorgortan yar ah yaysa soo gelin. Ciidamada lacagta in loo soo kordhiyo maahane, weligood iyo allahood waa inaan marnaba, marnaba, marnaba lacagtooda la daahin, waxooda in la siiyo wakhtigii la sii jiray ama wakhti ka horreeya ama isla wakhtigii, waayo 25-tii, 26-dii way heli jireen. Sidaas ha ku socoto. Ninkaa Bayle ah oo maamulka aad ugu wanaagsanna ha iska sii daynin, waa kaala talinayaa, ha sii daynin. Waa nin aad iyo aad u culus. Isla markii Cumar Finish ha sii daynin, waa nin aad iyo aad magaalada ugu wanaagsan iyo dadkii kale oo wanaagsan oo ku dhex jira. Markaan danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fiirinaysaa, mucaarad waad ka baxday. Hawshu siday kuugu socoto ayaan rabaa. Markaa saas ku leeyahay, shaqadu inay kuu socotaan rabaa, isla markaasna ciidamada oo dhan kor ay u sii kacaan maahane inaysan hoos u dhicin. Suugaantii ku taxnayd, dhegaysi wanaagsan. Qaadirkaa abuurtoo adduun kala qorshaynaya, qolo waliba aadmiga sinjuu qayb u geliyaaye. Qabso magaca Soomaaliyeed waa lagu qoraye. Qoloqolana waa qayb sharciga xilal ku qaadaysa, qarankana mid baa lagu adkayn aan la kala qaarin. Qurux iyo awood baa murtaa loo qotomiyaaye. Qurux iyo awoodgaa murtaa loo qotomiyaaye. Siyaasiga qalloocaagow baro, waan ku qabadsiine. Siyaasiyow, qalloocaaga baro, waan ku qabadsiine. Qaaradaha jiraa Waa danley wada qaraabdoona. Qaaradaha jira waa danley wada qaraabdoona, qaxar bay u marayaan waxay qoolka geliyaane. Awrkii qabiran reer u xidhan qoon ayaa galaye. Qaadiyo isiibaa xornimo la isku qaydaaye. Quursiga ha yeelina wixii aanna qabanaynin. Kala qaybintay nagu hodaan naguna qalqaalshaane. Qowlkii Ilaahay ayay qiimo dilayaane. Siyaasiyow, qalloocaaga baro, waan ku qabadsiiye. Ayadoo intaa ku dhan, waxaan ini leeyahay dalka dhan walbaba ha looga dadaalo, Ilaahayna ha ini waafajiyo sida loo dhisayo wax walbana ha ku sugnaato xaq iyo dariiq saxa ha mareen wax walba. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.